Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, soo dhowaada. Kolley waan soo qori doonaa, waana soo dhigi doonaa. Waa inaad noo sheer garaysaan. Dhowr arrimood baan runtii aan rabaa halkan inaan isdul taago. Kow arrin waxa weeye waa jawaabaan siinayno Ayara TV, niman ku caan baxay inay iyagu madaragtay aflagaado, munaafiqnimo iyo madaragtay ay dabshidin ka abaabulaan ummadda madaragtay ee reer Jabuuti ee gaar ahaan ka kooban qoomiyadaha Canfar iyo Ciise. Ayara TV oo isagu TV madax bannaana, balse laakiin mar kaste aanu ka aragno aflagaado iyo daandaansi loo geysanayo reero qaar. Markaa walaalayaal, horta sheer gareeya kuna soo dhowaada insha Allah. Kaas markaan aan u jawaabno kadibna waxaanu geli doonaa baarlamanteerka la dilay, dilkii iyo xasuuqii ka dhacay maanta baarlamanka dastuurka Jabuuti lagu ansixiyey inuu oday weyn oo 70 jira kor u dhaafay iyo ku 100 sanaaba dalka maamulay. Walaalayaal, soo dhowaada. War maxaa ka siiya bahalkayga? Maqal ma jiraa? War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaanan horta u guda gelin ninkaa hadalkiisa iyo Ayara TV qolada aan la hadli doono, waxaan noo shiday horta ninkaas wuxuu ku hadlayay. Maqal hadduu war maqal, oh shit, war bal yara suga. Wait a minute, wait a minute. Kanaa dhaamo, I think inaan dhagaha iga gashadaa dhaamo. Okay, wait a minute. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maqal hadduu jiro intaana aad maqlayseenna wax iisoo qora, haa, iisoo qora. War maqal ma jiraa? Wakaa, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Iminka ma jiraa? Ee kuteeradan geliyey Ayara TV, TV Ayara TV, TV daandaansi naga dayn la tan iyo intaasoo sannadood. Intaanan horta u guda gelin waxaan jeclaystay bal horta inaad ninkaa nala dhegaysataan wuxuu bal horta leeyahay. Kadib ayaan isaga u galaynaa. Liibaan waan ku salaamay, Faarax Cali waan ku salaamay, Muna waan salaamay, dhammaan ummadda soo wada galo dhan waan salaamay. Ku soo dhowaada. Bal horta ninkaa muxuu leeyahay ninkaas? Bal horta bal dhegaysta walaalayaal, haddaad maqlaysiinna haa iisoo qora sansuqsanya.
Oo aanu kaga hadli doono hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ku wajahan in kiradii dalka Etoobiya ay qaybta ka ahayd ee Faransiiska lala galay ay idlaatay.
Hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Etoobiya
Arrintaasi oo runtii soo quftay oorkutaalo iyo barnaamijyadeennii aada uga barateen kuna salaysnaa guwaabada iyo tirtirsiinta iyo sidoo kale ku aroorinta sooyaalka ummadda Arliya.
Muxuu yidhi? War bal sugin yar baa dhaaftee, dhegaysta.
Barnaamijkeena maanta waa barnaamij runtii aad u weyn oo aanu kaga hadli doono hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ku wajahan in kiradii dalka Etoobiya ay qaybta ka ahayd ee Faransiiska lala galay ay idlaatay.
Maqal uu jiraa? Codkiisa ma maqlaysaan?
Arrintaasi oo runtii soo quftay oorkutaalooyin iyo arami fara badan, dadkana tustay ama dib u hayaamisay magaca iyo aasaaska dhabta ah ee arrintaa ku qotoma ayaan maanta ka hadli doonaa. Soomaalidu waxay tirahdaa waagii baryaba waayihiisa leh. Barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa falanqaynta arrinta.
Wuxuu ku idhi kiradii ee Etoobiya la Faransiiskii kiradu Jabuuti la galay oo dhammaatay. Nacam, dowladdii Etoobiya ayaa Jabuuti baa kira, you know, waxaasi wax jira maaha, waa daandaansiyo weeyaan. Laakiin waan ka soconaynaa. Waxaan rabaa
Hadalkii uu inooga tegay filosofarka weynaa, Allah u naxariisto, Professor Cumar Cusmaan Rabi iyo bulshada iska leh deegaanka xarunta ama caasimadda dalka Jabuuti ee Gadabuursi, maxaa la gudboon?
haye
Saddexdaa qodob ayaan kaga hadli.
bulshada iskale deegaanka caasimadda Jabuuti maxaa la gudban?
Daawadayaal, saan inta badan ka hadalno dalka Jabuuti Ka hor inta uusan gumaystaha iman, waxa uu ka tirsanaa, saan hore u sheegnay, saldanadihii Ifat iyo Adal, waxayna hoos imanayeen labada qowmiyadeeda kale ah Canfar iyo Gadabuursi. Gumaystaha dhibaatooyin badan oo uu labadaa reer u kala geystay, qowmiyadda Canfar iyo Gadabuursi, waxay dhaxal siisay boqolaal sano inay kasoo waaqsan laayihiin dibindaabyadii iyo dhibaatooyinkii uu u geystay, isagoo weliba u garbaduubay kuwa iyaga ku hoos noolaa.
Waxay hoos imanayeen Isagoo u garbaduubay kuwa iyaga ku hoos noolaa.
Dhowr cisho ka hor, Abiy, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal ahaa in la gaaray xilligii ballanta inay dhammaatay.
Nacam, waa Ciisu wuxuu haayeen mise soo dadka kale dadu ku hoos noolaa.
In badan dowladihii kala dambeeyey ee Etoobiya, laga soo bilaabo Mililiq ilaa iyo Xayle Salaase, Mingista Xayle.
Intaa un baan ka rabay. Waad maqlayseen dee, ma annagaa waala musaacadan baa laga hesee. Waxay isku shushubtaa ninkan inaan la yidhaahdo Camaar Cali Xasan. Waa guruub oo ka shaqeeya iyagu munaafaqadda bas, siyaasad kuma jiraan. Reer baa target u ayaga, shakhsiyaad Ciise ah ayay heryadaan. War maqal ma jira? Hadduu maqal jirin iisoo qora nooya, anugu waan iska wadanayaa. Ninkan anuu isaga lama hadlayo, cause waxaan isaga ula hadlayn reer Jabuuti maaha, laakiin waxaan la hadlayaa ninkan ninka ka dambeeya. Ninkan waxaa ka dambeeya nin la yidhaahdo Mahdi Good. Ninka Mahdi Good la yidhaahdo ayaa ka dambeeya oo ninkan afkaarta u soo dhiiba. Ninkaa Mahdi Good laleeyahay khatiyaan baa laga taagan yahay. Mar horena anugu waanu soo sheegay, waanan ogeyn safaaradda Maraykanka wuxuu ku sheekeynayay intuu safaaraddii Maraykanka tegey uu ka lahaa interview way siinayeen, waa uu jaraa'id qori jiray, uu ka lahaa Ciisihiibaa sharciyada rabo oo banaanbax waaye Ciisuhu population ka sameeyeen ayuu ka hadlayo, qabyaalad iska cad oo annagii soo dhignay faylalkii, isagoo leh Ciisuhu waxay maxay mada dowladda Jabuuti waxay rabtaa inay kaarar siiso dad madartay, sharciyo siiso niman Ciisaa. Waa ninkaa Mahdi Good laleeyahay. Mar hore ninkaasaa ka dambeeya. So annagu kan markaa waxba uma arkayno, waynama garanayo, uma jawaabayno isaga shakhsiyadiisa no, laakiin rag baa ka dambeeya oo daaha ku jira, uu ka mid yahay nin la yidhahdo Mahdi Good, isagu reer Jabuutiya oo Jabuutina joogayo, reer Jabuutiya waa raggaas waxa ka dambeeya. Kaas ayaan u jawaabaynaa. Ka yare kale isagu, wiilka yare isagu lugtiinan ahayn, faraskiinanan ahayn, ee yare madaragtay Camaar Cali Xasan laleeya, isaga waan u dignay. Isaga wax kale maaha, dadkoo dhan wuxuu moodayaa Cali Yaaquub. Nin Cali Yaaquub la yidhaahdo ayaa gabadhii uu madaragtay jeclaa ka guursaday. Dagaalkuu maalintaa qaaday ayuu kula jiraa. War ma annagaa Cali Ciise oo dhan ma Cali Yaaquub ba? Ciise oo dhan ma Cali Yaaquub ba? Okay, isagoo markaa waa eenkaas wuxuu wada. Haddaba waxaan u guda galaynaa arrinkan uu ninkan ka jeeday. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya ayaa madaragtay kiradii, nacam, Faransiiskiiba kiradii ka dhammaatay diilkiiyo dowladda Etoobiya ayaa rabta Jabuuti. Bal inuu aqli lahayn ninkan. War Ayara TV dhegayso, ninka kuu soo diray iyo waxaan kuu soo sheegay waa Mahdi Good, laakiin adiga mid baan ku siinayaa. Ayara TV, horta Jabuuti waa maxay? Waa inaad fahantaa. Iska daa Jabuuti, Somaliland ayuunan qaadan karin Etoobiya uu claim garayn karayn inuu qaato. Jabuuti waa maxay? Jabuuti waa dal madax bannaan. Haddana dal maxaa tahay? Dal marka la yidhaahdo waa dal la aqoonsan yahay oo aqoonsan yahay. Markaan ku leeyahay maxaa la aqoonsan yahay, haddana waa su-aashu. Ma shacabkeedaa la aqoonsan yahay? Maya. Ma dhaqaalaheega quraataa la aqoonsan yahay? Maya. Ma bulshadeedaa la aqoonsan yahay? No. Haddaba marka dal la aqoonsan yahay, maanta kaaga Somaliland ka soo qaad. Somaliland maxay raadinaysaa? Ictiraaf. Ictiraafkay raadinaysaa ma ictiraaf dhaqaalaha? May. Maxay raadinaysaa? Ma ictiraaf bulshada Isaaqu inay reer Somaliland yihiin bay raadinaysaa mise Soomaali yihiin bay raadinaysaa? May. Waxay raadinaysaa quraata ictiraafku waxay ku leedahay annaga waxaana la yidhaahdaa Somaliland. Somaliland waxay ka kooban tahay xuduudda iyo xuduudda, halkaa min halkaa min halkaa min halkaa. So adduun weynoo noo aqoonso inaan dal nahay oo xuduudkaa leh. Horta waxay dowladnimo ka bilaabantaa waa xuduud in la aqoonsado. Haddaba haddii la aqoonsado Somaliland, maxaa dhacaya? Dee Somaliland waa dal aqoonsan, xuduudkaasay leedahay, cidna kuma xadgubi karto, cidna kuma xadgudbi karto, ma kaleem garayn karto. Haddaba ninkan muxuu ku leeyahay? Bal jahli inuu yahay uu tii ugu dambaysay jahliyad ka yahay. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti bay kiradii iyo Faransiiskii nacam maamulayay awal Canfarta iyo Samaroonka garba duubay ee u garba duubay Ciisaha dad ku hoos noolaa. Nacam, dad ku hoos noolaa awal iyagu meesha iyaga xukumi jira, dad ku hoos noolaa. Waa saas wuxuu u caytamay.
Waa yaab. Dad ku hoos noolaa, maxay ahaydeen, Canfar iyo Samaroon dad ku hoos noolaa ayuu dowladda Faransiisku isagaa nacam awoodda siiyey, isagaana u gacangeliyey buu leeyahay. Ciisahan inay dowlad noqdaan ee meesha hantiyaan isagaa u gacangeliyey. Waa sidaa, waa af cad oo caya bareera wuxuu ninkaa meesha la soo fadhiistay. Maxaan ugu jawaabaynaa? Waxaan ugu jawaabaynaa bes waa one time inaan wax u sheegno. Intaasoo sannadood buu hadlaya. Haddaba Jabuutiyey ma claim garayn kartaa? Jabuuti waxaa la yidhi waa intaa, waa 23,000 oo kilomitr kaari. Xornimay qaadatay, adduunyada United Nationkay dhex fadhidaa. Jabuuti xuduudkayga la yaqaanaa iyo xeerarkayga iyo intay leedahay waa la aqoonsaday, the whole world including Ethiopia. Ethoobiyadan aad arkaysid ayaa aqoonsan Jabuuti inay dowlad madax bannaan tahay oo xuduudka ka kooban tahay. So siduu Abi u claim garayn karaa Jabuuti loo soo celiyo? War bal wuxuu inuu aqli daran yahay, inuu balti ugu dambaysa liita yahay. De dowlad maaha marka ina lama ogolaadeen, ictiraaf lama siiyeen, dowladnimadeedu ma jirteen haddii la claim garayn karo uu qof kasta iska qaadan karo uu leeyahay anaa lahaa. Soo waxaad garatay ma? Taa waa meel halkaasaan ugaga baxayna. Ta labaad wuxuu yidhi Ciise u galaa, wuxuu ka dhiga uu baqisaa. Isaga maaha aragtidiisa, waa nin Mahdi Good la yidhaahdo aragtidiisa. Haddaba labaan u kala saaraynaa. Canfar waa niman ay Ciise wax isku darsadeen. Canfar waa niman dhulka nala degan. Canfar iminka aanu kama hadlayo, laakiin iyaku Canfar wuxuu ugu meeraysanayay wax kale maaha. Wanaagu Canfar u haya maaha, jacaylu Canfar u haya maaha, meel islama degaan, dhul ma wadaagaan, ismana arkaan. Laakiin waa dad kale ku xumee, waa dad kale cay oo aflagaadee oo ku xumee. Okay, su-aasha kalean u socday waxay ahayd, wuxuu yidhi reer Jabuuti waa dadkaa dhulkaasoo dhan baa layska maamulanayay, Faransiis baa gacanta ka geliyey buu yidhi. Wakaa su-aashaan raba wata. Haddaba waxaa weeye, wallaahi maanta waxaan rabay inaan soo dhigo waxyaalo, laakiin rag badan baa igula teliyey doqonkani oo kale inaanan u jawaabin, waayo rag badan oo reer Jabuutiya ku dhaawacmaya. Laakiin anu waxaan yaqaanaa qofku markuu bare uu rasaas caynkaas u bareero, uu reer biqisayo, uu 50,000 oo qof ay daawadeen, uu soo fadhiisanayo, uu leeyahay annaga caynka ahaayeen, dadkaa waxay yihiin dad caynkaay ahaayeen, inaan aniguna toos la dagaalamayaan jecelahay. Qofkaas oo kale looma naxo, umana naxariisanayo. Laakiin dad badan ayay dhibaata soo gali doontaa. Dad badan waxaan rabay inaan list 1500 oo qof ka kooban inaan tusaan rabay oo maanta reer Jabuutiya, oo laakiin dhammaantooduba ku dhalan Jabuuti. Hadda dhammaantoodu kuma dhalan, laakiin tafiirtoodu maanta Jabuuti bay joogaan. Taas mar kalean u dhiganayaa, laakiin xabadun baan u sheegaya inankan. Wuxuu yidhi Faransiis buu yidhi ayaa Ciise u gacan geliyey buu yidhi. Waryahay Ayara TV, adiga iyo Mahdi Goodka ku soo dira, horta waxaan nii sheegno Falastiin, Falastiiniyiintu maxay ku dagaalamayaan? Dhulkoogay ku dagaalamayaan. Israa'iiliyiintuna waa ayo? Waa ragga iyagu madaragtay raggan haysta ee la haysto. Haddaba adiga su-aashaada yar very simple baan kaaga baxaya. Jabuuti dadkaasaa lahaa buu yidhi oo Faransiis baa hee u gacangeliyey. Haddaba jaahil baa tahay. Canfar iyo Ciise iyo Samaroon iyo cidna kama qarsoona Jabuuti dadkii u dagaalamayay ee Falastiiniyiinta ka ahaa. Haddaba Falastiiniyiinta Jabuuti ayaa ahaa, ayaa Faransiis la dagaalamay, ayaa ka yidhi waxa iyaga nasii, ayaa ka yidhi maad aragtay dariiqyada cararayay, ayaa maad aragtay ka yidhi waryaa ayuuna isagu watay. Waa wax la wada garanayo oo qoran oo ilmaha yaree jaahilka uu kaaga jawaabayo. Ciisaa dhacsaday oo dharaar cad dhacsaday maca Soomaalinimo. Adu da iminkaad fadeexad iyo fallaago la imanaysaa, laakiin Ciise wuxuu ahaa kii dagaalamaya Falastiin ka ahaa Jabuuti, gobonimadana hantiyey, markii dambe qaatay. Soo Faransiis isaga waxba umuu dhiibine, isagaa Faransiis dad kale ku dul watay. Taana waan kaaga baxay. Su-aasha kale haddaba socoto waxaa weeye, hal waraqadun baan soo dhigaya. Wuxuu yidhi markuu sii socday, wuxuu ku andacoonin dadkan waxaa la idhi buu yidhi meeshan hee, wuxuu yidhi waxaa la odhanaya buu yidhi Jaziira, Jaziira la odhanaya buu yidhi. Gabaygaana wuxuu ku caanbaxayna waan garanayaa, waana ogahay keligaa ma ahayn. Nin ina Kaahin la yidhaahdo, isaguna aabihii uu ahaa independentist oo isaguna psychologista, kelmaddaa waa uu Kartila TV joogay buu ka dhawaaqeeyey, uu yidhi Jaziira la yidhaahdaa. Haddaba anoo adi mid baan kuu sheegayaa, Ayara TV, Iyo Mahdi Good ninka kaa dambeeya ee waxan oo dhan wada ee reeraha ku socday caayaya. Warqadan un ilaha akhrista bas. Okay, intaa inka badan tan niguma dhifanayo, tu kale tu kale iniima hadhayse, laakiin tan un baan nisiin doonaa. Warqaddaba la arkayaa? Haa, ii soo qora tolkayo. Wiilkan yahay bakbak buu dayn laaya. Aragti ma jirtaa walaalayaal? Haa, ii soo qora hadday aragti jirto. War xaggeed ka baxdeen? Oy, wardee aawaya? Halo, aragti ma jirtaa? Good. Maxaa ku qoran halkaas? Waxaa ku qoran un imposteur au Luxembourg. Waan akhrin. Djibouti n'est pas contente de son sénateur, monsieur Jama Ali. Waayo Jama Ali waa Jaamac Saylici weeye, ninkay u yaqaaneen iyaku ee lahaayeen ee Xuseen Fiilo usoo dhiibayeen ee lala wareegay. Ma taqaanin Jabuuti Ciise hadduu maamulayay, Jabuuti Ciise hadduu leeyahay, Jabuuti Ciise hadduu sidaha, sidee ninka ugu horreeya senateerku uu u noqday reerka? Dee iminkaan ku siinaynaa, waayo ceeb iyo fadeexad baad rabtaa, annaguna dhabar baan ilaalinayna. Djibouti n'est pas contente de son sénateur, monsieur Jama Ali. Elle l'a bien montré récemment en exprimant son mécontentement par 83 morts. 83 qof baa ku dhintay. Ninkii ku joojiyey Balasarambo, Balasarambo maahina Avenue Trace ina gaacuntuu hayo ona ani oday adeer igu toosan buu ahaa. Ma garan ninkii warqadaha keenay la maleegayana ina Balbalaaf nin la yidhaahdo aabihii buu ahaa. Ok. Elle reproche à Jama Ali de n'être pas un vrai Somali. Seuls les Dankeli et les Somali Issa sont autochtones. Ugee Mahdi Good haddaba taas. Eg, maxaa lagaa yidhi halkaa? Waa adoo Jaamac Saylici weliba laga sheekaynayo. Maxaa lagaa yidhi? Elle reproche à Jama Ali de n'être pas un vrai Somali. Seuls les Dankeli et les Somali Issa sont autochtones. Et Jama Ali serait un Somali Gadaboursi, c'est-à-dire un étranger. Maanaa ku yidhi. Il aurait également baa lagu yidhi markee la nationalité française, la nationalité française qalad buu ku qaatay. Il serait né à Zeila et aurait dépassé le cinquantaine, alors qu'il affirme avoir vu le jour à Djibouti il y a seulement 39 ans. Une enquête est ouverte. On reparlera au Conseil de la République. Enquête kana ma kuu keenaa weliba? War enquête ma kuu keenaa? Okay, good. Haddaba waxaan rabaa walaalayaal inaan horta mid isla aragnaa rabaa. Okay, ragganaad la dagaalamaysid adeer beerkay ku qarxinayaan. Jaamac Sayliciganaad wadatid baa lagu yidhi dalka Jabuuti kumaba dhalan. Shalay buu dalkan soo galay, senateer buu ka noqday isagoo warqado beena wata. Wuxuu ku yidhi dalkan raggaasaa ka ah. Jaamac Saylici problemkuu Jabuuti ka geystay, Ilaahay ha u naxariista, dee adaa keenay oo ummad dhan caayay oo kuleys way hoos fadhiyeen iyo bakti bay ahaayeen iyo annagayna hoos fadhiyeen iyo soo maa. Jaamac Saylici wuxuu ahaabaa lagu yidhi nin been ka sheegay da'diisa, enquête baana lagu furay. Ma rabtaa enquêtekiina inaan kuu keenno weliba? Ninka galay wuxuu ahaa Cabdo Cabdi Dhambiil, aabbihii ayaa galay qolo club Soomaali Cafaar la yidhaahdo. Ilamaa iyo Booramaa la tegey. Odayga ku markhaati furay wuxuu ahaa oday imaam ka ah Boorama ayaa lasoo waraysta, enquêtekay ku qoran tahay inuu odaygaasi yidhi halkan buu ku dhashay. Jaamac Saylicina Jabuuti saasaa looga mamnuucay. Haddii aad rabtid kaasaad ka tahay adigu Jabuuti inaad dad Ciise ah ka tiraahdid Jabuuti waxba kama tihiin, anu kuma odhanay. Waxaa lagu yidhi autochtone waxaa dalkan ka ah waa dadkaasaa lagu yidhi, annaga iyo Canfar. Laakiin haddaba idinku maxaad u socotiin adiya Mahdigo?
Adiga iyo Mahdi Good waxaad u socotiin inaad qoryaha Canfarta iyo Ciisaha aad iskugu dhiibtiin, laakiin Ciise uu ka heeso muxuu idhi? Wuxuu idhi: "Kaskaygu wareegtaba warirka madayno, anna weheshigaagii walacbaa igaga jira. Wejigoodu labadu iswargeliya baan nahay, laba warafku gaadho isla weyday, isla weyday baan nahay." Annagaa kale ciyo Canfarta maanta laba webi dhex yaallo kala waabshay baanay, wadnahoogu labadu iswaraabsha baan nahay. Ma garatay? Ya marka waxaan ku leenahay inaadan annaga iyo Canfara isu kayo xuxuqin. Canfar waxbaan wadaagnaa, dal baanu leenahay. Ciise wuxuu ka tashanaya dalka Jabuuti, Canfar buu including ah oo kala tashada. Adigu dhextaalkaas dhex soco. Xaggana walaalaha Canfarta waxaan ka leeyahay: war Canfaray, war waxaan oo kale dee iska qabta. Horta waan ogaho, waa afar qof oo cunsuriyiin waxa kugula jira oo furiid bambeena la baxday, Mahdi Good iyo dhowr rag weeyaan. Laakiin Canfarta reer Jabuuti waxaa ma oga. Maxay ku leeyihiin Canfarta reer Jabuuti? Waxaan bay dhegaystaan iyagu. Adiga jawaabtaadii taasaan kaaga baxayaa. Waxaan u guda galayaa arrimo kale. Ninga waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, annaga heesa ayagaa noo yaalla, dal baa naga dhexeeya. Nooradka meel la yidhahday nimankani haystaan, annaguna waxaanu haysanaa dhul la yidhahdo Southka. Laakiin waxaa saxsanaa Canfar naga raalli ahaada, oo naga raalli ahaada Canfaray, oo naga raalli ahaada, 1000 jeer naga raalli ahaada Canfaray, 1000. Wa aya dhaha maalintuu lahaa Axmed Diini: "War annagu ma naqaano Ciisaa, dalka naqaanaa, Soomaalinimada naga daaya." Kii ku ooyayaanu ahaa. Waxaa loo jeeday Ayara TV oo kaleu ahaa, waxaa loo jeeday Mahdi Good oo kaleu ahaa.
Anna weeshigaagii walacbaygaga jira. Xasidkii wareegtada Waridkamadayno anna weeshigaagii walacbaygaga jira.
Xaasidkiiyo wareegtada.
Wejigoogu labadu iswargeliyabaanay, wejigoogu labadu iswargeliyabaanay, laba gaaro isla weyday, isla weyday baan.
Dad dal ka dhexeeya ka waran ayuu rabaa inuu la galo wax oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaato oo safaaradaha kala qaybsada. Iminkana Canfarta waan u sheegaynaa, waa saasaan ka leenahay: laba webi dhex yaallo kala waabshay baan nahay, wadnahoogu labadu iswaraabshaan nahay. Adoo kalaa meesha ku dhex jiroon kaa saaraynaa oo viiriisa.
Iswargeliyabaanay, wejigoogu labadu iswargeliyabaanay, laba warabku gaaro
Suud iyo noor buu wejigaygu isku wargeliyaa, laba warafku gaaro isla weyday baan nahay. Annaga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaana baday kulaylka, annagaa kulul oo ka noorka joogaa kulul. Laakiin adu Boorama meel la yidhahdo marna Somalilander baa tahay, marna reer Jabuuti baa tahay.
laba wabi
Dhex yaallo kala waabshayba,
baane
wadnahoogu labadu iswarabsha baan nahay,
iswaraabshi baan nahay, wanahoogu labadu iswaraabshi baan nahay.
iswarabsha baan nahay. Laba warida lala rabo wada garanayaan nahe, dal baan wadaagnaa annagu. Waryaa ciyaala suuq,
Wabi dhexyaalo kala wabshabaane, wanahoogu labadu iswaraabshi baan,
anaa saa u daansi karaya adeer.
wanahoogu labadu iswaraabshi baan nahay.
Waxaa weeyaan walaalayaal, ummadda Carfareed baan u sheegayaa, xasuusta taariikhda ku laabta. Ciise maanta uu cadow badan yahay. Oroma maanta annaga Canfar haddaan isdilno, annaga inoo taalla, xuduud baan wadaagnaa, dhul baan wada wadaagnaa, wax kastaan wada wadaagnaa, annaga inoo taalla, annaga inoo taalla. Laakiin waxaan nii weydiiyey dad kan dhex socda eega. Haddaba shalay dib ha nii celiyo. Shalay waxaan ku dagaalamaynay dadkan waa dad Soomaaliya, waa nala daaya, waddankay nala degan yihiin. Faransiis iyo Canfarna waxay lahaayeen: "Waryaa, annagu Ciise un baan naqaanaa." Ciisow, goonimaad isku taagaysaa? Soomaali Soomaalinimadan intaad naga daysid, goonimaad isku taagaysaa? Ciisow, annagoo adaan ku naqaanaa. Territoire de Soomaaliya, Cafaar iyo waxaan ma garanayno, annaku Ciisaa naqaanaa bas. We need to talk with Ciisa. Waa maxay Soomaalida un dabada ku wato? Uqsimu billah way yaalaan. Axmed Diini baa ka mid ah, Canfar oo dhanna baa maanta maraka ah. Haddaba Canfare, garta noo qaado, gobnimada eego. Ciisuhu miyaynan dad gob ahayn? Dadkan shalay aan lahayn may waa walaalkay wuu igula dhimanayaa, maanta anugu saa ii caaya, uu baraha bulshada igu jiraa, uu kuleeyahay masaakiin bay hayanaan adoonsan jirnay oo annagana hoos joogay. Waa kaa. Anna waxaan ku dhimanaya ahayd waa walaalkay Soomaaliyeed, dalkan buu ila degan yahay, Soomaalinimadaan haysanaynaa. Iyaguna halkaasay joogaan.
Marka adeer gobi gobi hee ma leecdo, wallaahi ma leecdo. Ilaahay baa la jira dadkan. Taasi waa meel Ayara TV. Intaasaan kaa leeyahay. Ma kugu celiyaa boostii? Boostii dib maan ugu celiyaa? Waa kaas. Maxaa lagu yidhi ria? Aw, waa kaas. Maxaa lagu yidhi ria? Elle reproche à Jama Ali de n'être pas un vrai Somali. Seuls les Dankeli, seuls les Dankeli et les Somalis Issa sont autochtones. Maanaa ku iri halkuu ku dhashayna Saylac. Identitygiisii buu been ka sheegay. Waa adoo kala dee beenaalahaasaa tahay. Jabuuti baan leenahay. Markaasay la wareegayeen oo Xuseen Fiilo bay usoo dhiibanay lahaayeen. Ma ogtihiin dalka ninkii ugu horreeyey madaxweyne ka noqday Jabuuti inuu ahaa nin caynkaasa? War ninka caynkaasa uu iska soo dhiibay Jabuuti, sharci beenuu haystay, da'duu bedelay, investigation baa lagu sameeyey. Haye, waxaasaad ka tahay niya ummadda ha nagu diri. Dadka qabuurada ku jira nacalidiin baa tihiine. War idinkoo kale inaan dad niicayno ma rabno. Dabar baan ilaalinaynaa, wanaag baan ilaalinaynaa, xidid baan ilaalinaynaa. Ayaad habeen iyo dharaar ku socotaan. Reer Ciise la yidhahdo warba idin hayn gabadhoodii iyo wiilkoodii. Gadaamid ka dhammaada weynan ahayn. Wallaahi waxaan keeni list oo dadka maanta Jabuuti aad leedihiin way leeyihiin. Wallaahi intaan soo saaro oo kumaan kundada ka kooban ayaan soo saaray, iyaka magacooga een meesha maaragtay ka yimaadeen, hooyadood halkaabay ku dhalatay, aabahood halkaabuu ku dhashay. Plus de 5000 baan kusoo saaray. Haddii kale sooma war iska fadhayso. Propagand wax la yidhahdaad barateen oo propaganda lagu qaataa iyo af baa lagu qaataa baad maaragtay barateene. Wallahi inaan igaga ashahadsiinayna ummadda bila'aadankana inaan qabriyada kasoo foqin oonan qabriyada kasoo saarin baan ku adeer. Taasaan idinka nigaga baxayaa. Waana kaaya. Akhriso, akhriso, saani u akhriso. Taa waa meel intaasaan kaga baxayaa walaalayaal. Waa kaa ninkii raba inuu sawir ka qaato, ninkii rabaa u taallaa. RDI anuun baa ku qortay, waa rida zisa weeyaan. Whatever. So ka qaato ninkii raba sawiroo ma garatay. So arday ka bax. So walaalayaal, waa taa weeyaan. Inaan u jawaabi karayn buu moodayaa isaga iyo waaguu soo gelaya Xuseen Fiilooba. Waan u jawaabi karnay wallahi. Dad dhintaan ilaalinaynay, ummad baan ilaalinaynay, xidid baan ilaalinaynay, walaaltinimaan ilaalinaynay, derisnimaan ilaalinaynay, soomaalinimaan ilaalinaynay. Ma ilaalinayaan. Habeen iyo dharaar bay caytamayaan, habeen iyo dharaar walalalalalalalala. Ma garat? Iminkana reer Jabuuti waaba ku dhex jira. Waa Mahdi Good weeya ninka ka dambeeya ninkan Ayara TV ee soo diraya. Mahdi Goodow, waan kuu keennay. Maalinta kale waxaan kuu keeni doonaa 5000 oo marxuum oo dhintay ayaan kuu keeni doonaa listigooga oo baraha bulshada saa u dhex yaaci doona oo ceeb iyo fadeexadda adduunka wallaahi aad ka dhex doondooni doontaa. Wallahi baan kuugu dhaaranay. Talking to us. Waa taa wey. War Ismaaciil Cumar iyo dowladdan haddaad niyo kasoo horjeedaan, dee raadsada, laakiin reerkanaad saarantihiin iyo qabyaaladan aad annaga nagu eryanaysaan, dee joojiya. Intaa baan ileeyahay. Taa waa qodob walaalayaal. Qodobkii labaad baan galayaa ee ugu muhiimsanaa. Horta maqal ma jiraa? In iska xanaa iska war maqal ma jiraa? Ciisow, reer Jabuutow. Ya war dee ma garanaya maanta waxa iga xun, waayo internetkayga waxbaa iga xun. I see-na waana arkaya because qoraallada si fiican ma arkayo. War wax ma jira parce que commentaire ma jiro, ma arkayo. Whatever. War maqal hadduu jiro ha iisoo qora. Waan sii soconaynaa walaalayaal, waxaan kusii soconaynaa. Ma Ilaahay ha u naxariista dastuurkii. Maanta dastuurkii baa la dilay Jabuuti. Anu da inkastoo muhiimad weyn igu ahayn oo iska sii oga su-aasha meesha taallaaye, ilmaadeerayaal, iska daaya oo ooyin iyo waxaan maaha nooma taallo. War inaan ooynaa maa. Dastuurkii waa la dilay, uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, faataxada u mara. Waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay dastuurkii Jabuuti ee hisdaan uu dhintay. Okay, Haddaba reer Jabuuti oo idinka su-aal baa idiin taalla. Waxba Ismaaciil iyaanan ku warwareegin, maadeerayaal, waxba Ismaaciil iyaanan ku warwareegin. Ismaaciil waa oday weyn. Madame la présidente Haybado Ismaaciil Cumar Geele, maxaad ka leedihiin macaarido? Haddii tol xagga han ka bilaawno, madame la présidente Haybado Ismaaciil Cumar Geele, maxay leeyihiin waa macaaridki? Ya war Haybado maad la shaqaynaysid? Anu aabbahay oo kale ma noqonayo odhanaysaa, anu aabbahay oo kale ma yihi bay noqonaysaa. Xisbiyada waa idinkaa arkay, waa la qaaday, gabdhaa madaxda loo saaray baarlamaanka. Goormaan idhi anigu votekii horaan sii sheegay. RBB-da maxay ahayd inay dabaaldega dumar baa loo dhiibay, maxay ahayd? Waa iska sii arkayna waxaan mar hore dumar, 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 because we know dumar baa soo socda, we know. Waxa Jabuuti hadlana ee kacana ee socdana waa dumar. Soo maxay yidhahdeen dumarka qabs? Okay, war madaam Haybado, macaaridka reer Jabuuti waxay nii fidin doontaa maalintay madaxweyne noqoto inay iyadoo aabbaheed oo kale ahayn, inay Haybado Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo qof kala tahay, inay jaamacad Maraykanka wax ku soo baratay, inay gacanta u fidin doonto macaaridka meel kastay joogaan ee cafin doonto ee odhanayso dalka soo gala, aan isla shaqaynay. Yeer mootii halkaa kasii sheekaysta, halkaa kasii sheekaysta. Waxaan yidhi tani way tagtay, ma garatay? Tani way tagtay. Dastuurkiina wallaahi luxudkuu yaallaa, luxudka. Muxuu yidhi ninkii jacaylka maxaa lululay Yuusuf? Muxuu yidhi? War waa kan waxaa soo galay Cali Fanaan, Xasan Fanaan baa soo galay. War Xasan Fanaan ninkii kuusaangaage rekarsada Yuusuf Yonis ma la odhanaya militaarka ku jiray, muxuu yidhi? Jacaylkan maxaa lulula labadan isjeclaatana waxaan kala laalaya lugtiisa la gaari karayn uu fahmi waayo, mogtahay? Waa Canfartii iyo Ciisihii baa isku mashquulsan. Waa waagii dagaalkii friidka oo militeerka hees sameeyo. Waxay idhahdeen adduunyadan loofarka ah ee lugooyadu saaran tahay maxaa libta igu daray xasuustii laqayadeeda, xasuustii dastuurka qalbiga sii laaqaye yartay, dastuurkay laabta jecleed iyo indho iilkii iyo luxudkii la dhigay indhuhu sii laacaya. Marka waxa weye Jabuuti iilkii iyo luxudkaa la dhigay dastuurkiinii, ma garatay? Miyaan ladayaa, miyaan liqayaa anfaco intaan laalay ka dhicin buu yidhi. Dad yahow, dad yahow, leexadaa isuraan ma rajuuti waxa way sii dhaweeye. Wuxuu yidhi intaan laalay ka dhicin dad yahow leexada isuran. Maanta maxaa ma leexadana suran? Annaga dhammaanteen leexadana suran, sooma? Intaan laalay ka dhicin dad yahow, dad yahow, leexadaa isuran. Waryaade, Haybado soo dhaweeye. Waa Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Haybado Ismaaciil Cumar Geelle macaaridku ma la shaqayn doonaa? Waxay odhanaysaa anuu aabbahay oo kale ma yihi, anigu qof cusub baan ahay, ummadoo dhan waan cafiyey, macaaridka ka dal jooga, ka dul jooga, kuwa internet ka hadli jiray, kuwa aabihii ka hadli jiray, waan nabad cafiyey, dalka soo galoo kaala la shaqeeya. Waata soo socota weya. Soo waxaad garateen maaha? Waa kaayin maadeerayaalo, waana niga sii baxayaa. Ayara TV-na waxaan leeyahay haddaadna daadaansatid, wallaahi inaan kuu soo dhigaynaa, uqsimu billaah. Soo waxaad garatay maaha? Mahdi Goodna waxaan leenahay annagaa dadkaa caydid baan nahay, soo ma? Annagaa nacaydaa oo tiraada Ciise waa soo galayti. War aawe baashay meesha kuma haya, igadaa. Igadaa. Waxaan rabay inaan boostadayda inaan tusaan rabay. Ya poste numéro 123 baa nala odhanayay, poste numéro 1 2 3 waa boosta nambarkaygii bay ahayd. Mahdi Gooda, adi boostadii nambarkiina maad soo diri kartaa? Ee awowga maba lahaynba boosto, iska daaya abba boosto lahayn. Annagu 1900 baan boosto lahayn oo maanta xaggan kaleeya Baxnaan Cali Meydel. Post nambarkayga 123 iska keen, Baxnaan Cali Meydalow. Soo waxaad garatay ma? Boîte postale 1 2 3 1900 ayay lahaayeen dadkan boosta Jabuuti ku lahaayeen. Ciisu maskiin baa tahay, maskiin baa tahay, ku wareegaya Canfar iyo dab wada. Canfarna waxaan ku leenahay dalkan bay wax ku leeyihiin, annagayna wax naga dhexeeyaan, not you. Canfarayna raalli noqda, naga raalli noqda. Shalay markaad lahaydeen Ciisow war annaga maad naga joojisaana riwaayadahan, waad ku saxsanaydeen. Shalay markaad lahaydeen war baarlamanka anigu dad kale ma yaqaano, Ciisow de adaa waxaagii dadka kala siiyey, waad ku saxsanaydeen.
Anigu inteeda gooni baan u rabaa. Canfar markay tiri waad ku saxsan tihiin, waa run, annagaa waxyaygii qaadanay, annagaa dad kala siinay, annagaa nala caaya, annagaa gun noqonnay, annagaa madaragtay dad masaakiino hoos fadhiyo dadka gaajoonaya ahayn, wakaasaa naloo caaya, annagayna taasi noo taallaa. Waxaa nagu sameeyena waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle intaana dhigay oo ma aragtayay dhulka nala simay oo khayrkay naga reebay oo tolkay maanta Oromo dilaysaa, ay cid kasta dilaysaa, oo Saylac lagu haystaa leeyahay maxaa yar ma dhigan kartid, wax ma dhigan kartid. Waka ota so reer Jabuutow, warkaan ka kacno, khayr baan nii rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Ya waxaan leenahay Canfarta iyo maaragtay Ciisahana.
Laba warida lala rabo wada garanayaane, laba warida lala rabo wada garanayaane.
Weedha waalidkaa diid
Weedha waalidkaadii
iska ahaw Canfar, anna Ciisaun baan iska ahaani.
Waxaan waa wada jir.
Kugu wacdinayaa Waa wada jirkeenna calankan inuu jiro adiga iyo anay dan noo tahay. Weedha waalidkaa diid kugu waanin maayo,
Laba warida lala rabo
laakiin dalkan inuu jiro adiguna qaxooti baan noqon, anna qaxooti baan Etoobiya ka noqonaynaa, Xabashi baa maamusha, laakiin Ilaahay maanta dal buuna siiyey anay adigu aan mas-uul ka nahay. Dad bay saa ula socdaan. Weedha suldaankaaga diid kugu waanin maayo, anna ogaaskayga ma diidayo, laakiin waxaan kugu wacdinayaa
Waxaan kugu wacdinayaa waa wada jir.
Jabuuti waa inay jirtaa, because adiga iyo aniga jiritaankaygay tahay. Mahdi God iyo Cayara TV, they have to talk about the Borama, waa inay ka hadlaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Warbaalku iskaga kaga dhagayaa dee.